Tartanka Euro 2024 ayaa maraya meel fiican iyada oo lagu jiro kulamadii wareegii saddexaad. Tartanka ayaa ka qayb galay xiddigaha ugu fiican qaaradda Yurub, waxaana la dhaliyay goolal aad u tiro badan kulamadii ilaa iyo haatan la ciyaaray. Arrintan ayaa la yaab leh in ay jiraan xiddigo ku hogaamiyay gool dhalinta tartanka. Xiddigaha goolasha ugu badan la dhaliyay ayaa waxaa ka mid ah xiddiga Jamal Musiala, kaasi oo dhaliyay laba gool ilaa iyo haatan, laakiin goolasha sida khaladka laiskaga dhaliyay ayaa aad u tiro badan. Ilaa iyo haatan tartanka waxaa si khalad laiskaga dhaliyay ilaa iyo lix gool wax ka badan la dhaliyay, waxaana dhaliyay xiddigo badan oo ka tartanka ka qayb galay. Weeraryahanka kooxda Atletico Bilbao Nico Williams ayaa lagu soo waramayaa inuu go'aansaday inuu ku dhaqaaqo kooxda Barcelona xil ciyaareedka xili ee xiiso oo ka helaya kooxaha ka ciyaara Premier League, islamarkaana u qabaan xiiso saxiixiisa. 21 jirkan ayaa qaab ciyaareed xoogan kusoo bandhigay kooxda heerka koowaad ee kooxda Bilbao xil ciyaareedkii 2023-2024, isaga oo dhaliyay sideed gool, waxaana laga diiwaangeliyey in uu 19 caawin sameeyey 39 kulan oo u saftay dhammaan tartamada. Williams ayaa haatan u ciyaara xulka qaranka Isbaaniska Euro 2024, asiga oo lagu soo bilaabay labadii kulan ee la ciyaareen xulka Croatia iyo Talyaaniga, kuwaas ay ka badiyeen 3-0 iyo 1-0 ee kooxda Isbaaniska. Weeraryahanka ayaa heshiis cusub u saxiixay kooxdiisa dhamaadkii bishii lasoo dhaafay, laakiin waxaa laisku fahmi karaa in lagu burburiyey heshiiskaasi lacago dhan 55 malyan, sida laga soo xigtay wargeyska HITC. Inkasta oo wadahadalo oo la yeeshay kooxaha Arsenal iyo Liverpool, Williams ayaa haatan doonaya inuu ku biiro kooxda Barcelona. Wargeyska Marca ee dalka Isbaaniska ayaa sheegay inay jirto wax ka badan hal sabab oo da'yarka Marc Guiu ugu diiday inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda Barcelona, islamarkaasina u doortay kooxda Chelsea. Wargeyska ayaa sheegay in Marc Guiu oo go'aansaday inuu iskaga tago kooxda Barcelona kadib markii ay Blues ogolaatay inay bixiso lacagaha lagu burburin karo heshiiskiisa. Kooxda Chelsea ayaa diyaarinayso inay ka dhigto Marc Guiu saxiixa cusub ee suuqa kala iibsiga. Wargeyska ayaa sharxay in ay jiraan in ka badan hal sabab oo Marc Guiu uga tagaya Barcelona, taasi oo muhiimad u saartay in ay dalabka Chelsea ahaa mid aad u wanaagsan, islamarkaana ka wanaagsan yahay midka Barcelona. Sidoo kale xidiga ayaa dareensan inuu boos ka heli doonin Barcelona sababta la xidhiidha in xidiga Robert Lewandowski iyo sidoo kale da'yarka reer Brazil Vitor Roque. Wargeyska ayaa intaa ku daray in da'yarka Marc Guiu oo weli kooxda ku wargelinin go'aankiisa, laakiin uu sameyn doono sidaas kadib markii uu dhammaystiro heshiiska oo la geli doono kooxda reer London ee Chelsea.
Wargeyska Bild ee kasoo baxa dalka Jarmalka ayaa soo wariyay in xulka qaranka Isbaaniska laga yaabo inuu bixiyo ganaax ugu yaraan ugu wacan tahay ka qaybgalka xidigoodii da'yarka ahaa ee Lamine Yamal ee koobka qaaradda Yurub 2024. Jarmal ayaa martigelinaysa koobka qaaradda Yurub, waxa ayna u muuqataa in sharciga shaqada Jarmalka ay dhibaato gelin karto xulka qaranka Isbaaniska, sababtoo ah ciyaaryahankeeda da'yarka ah Lamine Yamal. Lamine Yamal oo 16 jir ah ayaa ka qayb galay koobka qaaradda Yurub isagoo qaab ciyaareed cajiib ah soo bandhigay, ilaa haatan xulkiisa ka caawiyey. Wargeyska wuxuu sharxay sharciga oo dhigaya Jarmalka in da'yarka waxa ka yar 18 jir ay yihiin Jarmal amba ajanib ee loo ogoleen inay shaqeeyaan 11 habeennimo waqtiga Jarmalka. Wargeyska oo intaa ku daray sharciga looma sameynin in lagu ilaaliyo dhalinyarada, waxaa loo sameeyey in laga faa'iideysto, sida darteedana qofkii jibiya sharcigan ee lagu ganaaxi doono lacago dhan 30 malyan oo kun. Bild oo intaasi ku dartay xiriirka Isbaanishka ma uusan arki karo ganaaxani, sababtoo ah Lamine Yamal wuxuu ka qayb galay ciyaarta Dhammaadkeeda wixii ka dambeeyay 11-ka habeenimo. Kooxda Manchester United ayaa keli ku noqon karta tartanka loogu jiro saxiixa xiddiga Joshua Zirkzee iyo AC Milan, iyadoo haatan raadineysa weeraryahan kale, iyada oo Romelu Lukaku dooqeeda yahay, sida ay sheegayaan wararku. 90 Minutes ayaa markii hore shaacisay oo daahana ka qaaday in bishii January ay Man United ay dooneyso saxiixa xiddiga Zirkzee. Wargeyska England iyo Euro ayaa toddobaadkii hore sheegay in Red Devils ay horumar ka sameysay baacsiga weeraryahanka. AC Milan ayaa sidoo kale lala xiriirinayay xiddiga Zirkzee, kaasi oo haatan xulka qarankiisa ku matalaya tartanka Euro 2024. Zakaria Delorbots ayaa qortay in Milan ay sane ugu dambeyntii ay diyaar u tahay in ay bixiso lacago dhan 12.7 malyan lacagaha wakiilkiisa, waxa ayna haatan u muuqataa in ay ka dhiganayso bartilmaameed kale. Mid ka mid ah magacyada laga fiirsanayo San Siro waa Romelu Lukaku, kaasi oo si weyn loola faa'iidayo in uu loo filayo in uu ka tagayo kooxda Chelsea, isaga oo labadii sano ee lasoo dhaafay amaah ku joogay kooxaha AC Roma iyo sidoo kale Inter Milan.